الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال عليه الصلاة والسلام: يا أمة محمد، لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: ummadda Nebi Maxamedey, wallaahi baan ku dhaartay, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclamu, waxaan anigu ogahay, la daxigtum qaliilan, in yar baad qosli lahaydeen, walabakaytum kathiiran, in badanna waad ooyi lahaydeen. Waxay tahay, ikhwaanii fillaah, qosalka horta sideedaba qalbi qallayl baa laga qaadaa ama qalbi engeeg. Inna min qaswati alquluubi, waxaa ka mid a qofku inuu waxa weeye maalaayacni iyo qosol iska daldalo ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ay tahay, ikhwaanii fillaah, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, maadaama oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii khayrana waxba aanu ka qarin, sharna waxba aanu Ilaahay ka qarin, labadaba si waxa weeyi cajiiba loo daalacsiiyey, innaga xaalkeennana Ilaahay subxaana wa tacaala uu dareensiiyey, ayaa waxa uu leeyahay: waxaan anigu ogaan lahaa haddaad ogaan lahaydeen waxaan anigu garanayo, haddaad ogaan lahaydeen, in yar baad qosli lahaydeen, in badanna waa ooyi lahaydeen. Maanta waxay tahay, ikhwaanii fillaah, adduunka aynu ku sugannahay, Ilaahay baan kugu dhaarshee, marka aad dhan ka fiiriso, maalaayacni waxaan ahayn waaba yar yahayba, qalla maa yuujad khayr inaad waxa weeyi aad kala kulanto. Balse waxaa loo baahan yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la tala saarto oo tukhayiru saxaaba suxba, saaxiibtinimada qofka aad saaxiib ka dhiganayso aad waxa weeye iska fiiriso, lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: laqad adallanii can idikri bacda id jaa'anii. Maalin baa iman doonta lagu shallaayi doono ama laga murugoon doono, shallaata aanay waxba tarayn yoomkaa isaga ah, inaad waxa weeye saaxiibkay baa kan ii geystay aad tidhaahdo. Laakiin maanta ayaa jaanisaad haysataa. Tilka an lan taqula alxijaarati maca alabraar. Waxa uu leeyahay Maalik ibnu Diinaar: dadka wanaagsan inaad dhagaxaan la gurto ayaa ka fiican dad ka xun inaad fadhi wanaagsan la fadhiisato waxaa ka fiican.